Oo guriga 25-ka milyan ku kacaya ama 40-ka milyan ku kacaya ama 50-ka milyan ku kacaya, inaga wax dhisanaya aad bay u yaryihiin Soomaalida.
Inaan kula kaftame, waxaa la idhaahdaa, dadka qaar waxay idhahdaan shirkadaha dhismaha iyo hadda waxay bilaabeen dalalkan jaarka, waxay u tagaan shaqaalo jaban inay soo kaxaystaan oo kii dalka ay ka maarmaan.
Markaa dhisme loo meeldayey oo quality leh iyo qiimo jaban tayasan ugu soo hagaaga baan dadka leeyahay. Sidii hore noo jeclaydeen baa insha Allah noo sii jeclaan doontaan. Dalkan Kenya waa dal dhismay oo muddo qarni ku dhow dhismayey oo wax colaadi ka dhicin oo nabadgelyo ahaa. Dabeetana waxay gaadheen heer inaguba aynu gaadhi lahayn haddaynu nabadii haysan lahayn.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Suma TV. Aniguna Cabdiraxmaan Jun baan ahay. Barbarkayga wax fadhiya guddoomiyaha iyo maamulaha guud ee shirkadda Tayasan Construction Company, oo ah shirkad ballaadhan oo ka shaqeysa real estate-ka, sidoo kale guud ahaan Somaliland qeybaheeda kala duwan dhismayaasha si weyn uga shaqeysa, xarunteeda ugu weyna caasimadda Somaliland ee Hargeysa ay tahay. Balse hadda waxaan ku sugannahay dalka Kenya, magaalada Nairobi. Engineer Yaasiin waa kan barbarkayga fadhiya. Muddo ayuu halkan ku sugnaa Kenya, ayaana ku kulannay injineerka. Bal waxaan weydiin doonaa dalkan Kenya marka loo eego dalalka Geeska Africa, waa dalalka sida weyn u dhismay, dhismayaal aada u baaxad weyn oo nashqadahoodu la yaab ay yihiin ayaa ka dhisan. Waxyaabaha uu ku arkay dhismayaasha uu ku arkay iyo kuwa dalkii ka jira, waxyaabaha iyagu ay ka bedeli karaan, bal Yaasiin ayaan kusoo dhaweyn doonaa. Marka hore bal Yaasiin, kusoo dhawow dhismayaasha Nairobi adoo ka warramaya iyo siduu xaalku yahay iyo dhismayaasha dalka hay warbixin.
Wariye Jubbo iyo Suba TV ba waan salaamayaa. Horta waxa kelmadda aad weydiisay waa kelmad qaali ah oo dadka laabtooda ka guuxaysa. Dalkan Kenya waa dal dhismay oo muddo qarni ku dhow dhismayey oo wax colaadi ka dhicin oo nabadgelyo ahaa. Dabeetana waxay gaadheen heer inaguba aynu gaadhi lahayn haddaynu nabadii haysan lahayn. Waddankeena burbur badan baa ka dhacay, laakiin wuu soo kabtay. Shirkadda waxay ku taallaa xafiiskeeda u weyn magaalada Hargeysa ku yaala Somaliland. Lixda gobol ee Somalilandna waa ka shaqeysaa. Halkan waxaanu u nimi shirkado aanu bahwadaagnahay oo halkaana wax ka dhisa, halkana aanu wax ka dhisno ayaan hawshooda horta u imi. Inta hawlo kale oo safarro kalena waa ku jireen iyo indhaindhayn dalkani maxaa idinka horeeya, maxaa dalkiina kusoo kordhin kartaan intuba ah. Marka alxamdulilah, wax badan baa nooga baxay oo waddankeena oolin, sida dhismuhu uu uga dhismayo real estate-dada aanu ka wadna Hargeysa iyo kuwa halkan laga wado waxa ay ku kala duwan yihiin. Waxyaabahaas aanu indhaindhaynaynay. Kulley dhismayowgii halkan ka socday ee shirkadaha aanu bahwadaagtana ay wadeenna waanu soo marnay, wax badan baa nooga baxay. Insha Allah dalkeeniina wax badan baan ku kordhin doonaa. Safarada iyaduna kolley waxay u baahan yihiin wax waliba ilbaxnimo. Marka safarada iyaduna ma joogsan doonaan insha Allah, meelo kale oo Africa baanu u safri doonaa.
Ay noqoto tiimkiina dhismaha amba shirkadaha dhismaha, maxaad ka baran kartaan ayaa la odhan karaa dalka Kenya iyo qaabka dhismayaashiisu ay yihiin?
Walaal, horta waxa laga baran karaa qiimaha ay wax ku sameeyaan oo kolley aada u fiican oo lagu farxi karo, oo dadka reer Somaliland iyaga laftoodu hadda aan u hayno oo wax badan ka duwan kii hore, iyo dhismaha ay dhisayaan oo wax badan ka duwan labadaba. Marka insha Allah waxaan leeyahay wax badan baa laga faa'iidayaa, customerka iyaguna wax badan buu ka faa'iidaya, ama quality-ga dhismaha ha ahaado ama ha ahaado qiimaha, wax badan baa laga faa'iidaya, wax badan.
Way Yaasiinow, dadku markay Somaliland amba Soomaaliya kasoo baxaan ee dalalkan qurbaha amba dalalka jaarka ah sida Kenya oo kale hadda aynu joogna ay yimaadaan, marka dhismayaashan ay arkaan laba mid bay isweydiiyaan: ma dowladaha Soomaalida dhexdeeda ka jira ayaan ogolan dhismayaashan in la dhiso, mise shirkadaha ayaan dhismayaashan dhisi karin? Arrintaa maxaad leedahay?
Horta walaal, guud ahaan waa dhaqaalaha waxa ay waddan waliba ku horumaro. Dhaqaalaha waddankan yaalla wuu ka badan yahay dhaqaalaha waddanka Soomaalida yaalla. Taasi horta way ka qayb qaadanaysaa oo guriga 25-ka milyan ku kacaya ama 40-ka milyan ku kacaya ama 50-ka milyan ku kacaya, inaga wax dhisanaya aad bay u yaryihiin Soomaalida. Laakiin Laakiin qiyaas ahaanuun waddan waliba meel buu soo maray. Marka meesha uu soo maray uun in lasoo maraabaa muhiima, oo aan processka ay raaceen ay dhismaha u raacayaan iyo waxyaabaha ay dhisayaan iyo dhulkooda see u qurxinayaan inaguna aynu qurxino, taasubaa muhiima. Waxaa la yidhi tog waliba taagii buu rogmadaa. Marka muhiim maaha inaynu dabaq 55 dabaqa dhisano, muhiim maaha, laakiin labada iyo saddexda dabaq aynu dhisaynaa wax taya leh, quality leh oo qiimo jaban leh oo halka ay ka bilaabeen aynu ka bilowno unbaa muhiima.
Waay, dadka Tayasan aan hore warkeeda u hayn, maxaad shirkadda Tayasan aada leedahay? Waan ognaho xarumo badan oo dowladeed bay shirkaddu dhistay, ka hagaajisay, dhismayaal fara badan oo shicib bay dhistay. Bal kusoo dhowow.
Walaal, waxaan leeyahay horta soo dhawaada customerkii hore ee shirkadda Tayasan iyo ka dambe ee nagu socdaba, soo dhawaada baan leeyahay. Qiimo jaban iyo dhisme cilmi lagu saleeyey oo wadano mara badan daraasad laga sameynayo oo waxa laynagaga wanaagsan yahay iyo waxaynu kaga wanaagsan, waxyaaba badan aynu kaga wanaagsannahay imika jira Kenya. Waxyaaba ay naga wanaagsan yihiin way jiraan, laakiin waxay nagaga wanaagsan yihiin baynu qaadanaynaa. Markaa dhisme loo meeldayey oo quality leh iyo qiimo jaban Tayasan ugu soo hagaaga baan dadka leeyahay. Sidii hore noo jeclaydeen baa insha Allah noo sii jeclaan doontaan, annaguna waa idin jecelnahay. Marka insha Allah lixda gobol ee waaweyn ee Somalilandna waa horeba waa uga shaqayn jirnay. Halkan Kenyana waa annaga shirkadaha bahwadaagta la noqonay ee ka bilownay. Insha Allah meelo kale oo East Africa ama ha ahaadaan ama Geeska Afrika ha ahaadaan, insha Allah waa tegi doonaa. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada dadka Soomaaliyeed ee danaynaya qiimo jaban iyo dhisme quality leh. Insha Allah labadaa noogu soo hagaaga baan leeyahay.
Waay, ugu dambeyntii Yaasiinow, haddiina guntii gabagabadii waraysigeena kusoo dhawaano, magaalada Nairobi baad hadda ku joogtaa, adigoo la kulmay shirkado kula bahwadaag oo dhismaha ka shaqeeya dalka Kenya. Waxyaabaha ugu badan ee halkan maanta aad ka gudbin doontid oo amba aad ku aragteed dalkii u gudbin doontid, maxaa ugu weyn?
Walaal, guud ahaan horta waxa ugu weyn dhismahaasun weeye waxa aanu anagu u nimi iyo qalabka lagu dhisayo. Marka insha Allah waxaan leeyahay Ilahay horta waddankeena amni ha inooga dhigo sida waddankan oo kale. Waqti dheer buu amnigaha, amnigaana wax keena. Insha Allah sidaan warkaygii horeba ku daray, tog waliba taagti buu rogmadaa. Waxaa leeyahay inteena yar aynu isu qiimo leh oo yaan dee aanu qofku wixii yaraayo soo shaqaysay ku hodmin oo meel aan u qalmin aanu gelinin.
Yaasiin, aan kula kaftame, waxaa la idhaahdaa dadka qaar waxay idhahdaan shirkadaha dhismaha iyo hadda waxay bilaabeen dalalkan jaarka, waxay u tagaan shaqaalo jaban inay soo kaxaystaan oo kii dalka ay ka maarmaan.
Walaal, way ku jirtaa, waana waxyaabaha la doonaya dadkeena inaynu wax ugu jebino qiimaha. Dad farsamo ahaana inaga horeeya, qiimahana jaban haddii la helo, qofka guriga dhisanaya qiimi baa ka jabmaya. Marka waa waxyaabahan u soconno ayay ka mid tahay, waana waxaan isleeyahay wax dalkeeni wax u kordhinaya.
Dhinaca kalena hadda dadkii waa ka qaylinayo la shaqalaan baa nagu dhacaysa.
Maye, shaqalaani ku dhici mayso. Dadkeena wixii wax garanaya 90% haddii ay galaan, waxaynu u baahanay waa dad tababara uun, waa saddex iyo afar ka mid ah oo aynu tababar u qaadano oo dadkeena wixii aanay garanayn aynu gelino. Marka ma aha in shaqaalaheeni meesha laga saarayo, laakiin shaqaalaheeni inaynu tababarno, aynu wax kusoo kordhino weeye.
Aada buu Yaasiin u mahadsan, Injineer Yaasiin, guddoomiyaha shirkadda Tayasan Construction Company, xafiiskeeda ugu weynna uu yahay magaalada Hargeysa, oo aan halkan waraysi gaara kaga qaadanay gudaha magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Intaan waraysiga mid lamida kulmi doono, waxaan leenahay saaxiibayaal sidaas iyo nabadgelyo.